Wafdi ballaaran oo hogaaminayo Boqor Burhaan Boqor Muuse, boqorka beelaha Soomaaliyeed, qaybna uu ka yahay Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire, ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Waxaana ka qayb galay soo dhoweyntooda ismo uu hogaaminayo Suldaan Maxamed Axmed Cabdille, qaybna uu ka yahay Amiir Maxamuud Yuusuf, maamulka degmada, waxgarad, siyaasiyiin, qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi. Ugu horeyntii waxaa soo dhoweynta ka hadlay gudoomiyaha degmada Buurtinle, Sayid Maxamuud Xirsi, isagoona wafdiga kusoo dhoweeyay degmada Buurtinle.
Intaa kadib waxaan degmada si mug iyo miisaan leh ugu soo dhowaynaynaa annagoo isku duuban maamul, shacab, dhaqan, culummo intaba, Boqor Burhaan iyo wafdiga ballaaran oo la socda. Waxaan leenahay ku soo dhowow boqor, degmadaadii iyo dalkaagii iyo deegaankaagii.
Sidoo kale waxaa iyaguna meesha ka hadlay Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire, qaybna ka ahaa wafdiga ballaaran uu hogaaminayo Boqor Burhaan Boqor Muuse, iyo Amiir Maxamuud Yuusuf oo safar dhulka uga yimid magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Soo dhoweynta Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo wafdiga uu hogaaminayo waxayna ku soo dhoweeyeen degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal.
Waxaana leenahay soo dhowaada boqor, adiga iyo wufuudda kula socota soo dhowaada, ku soo dhowaada deegaankiinnii, dadkiinnii, ku soo dhowaada gobolka Nugaal, degmadeeda Buurtinle. Soo dhowaada, waa dadkiinnii boqor, waa dadkii aa boqorka u ahayd. Aad iyo aad bay ugu faraxsan yihiin booqashadaada runtii, indhahoodaad ka arkaysaa iyo shucuurtooda iyo say qorraxda u taagan yihiin. Marka boqor soo dhowow. Waxaana hubnaa insha Allahu tacaala booqashadaada inaannu ka faa'iidi doonno runtii wax badan.
Qalbiga ugu wanaagsan oo qof lagu soo dhoweeyo baan ku soo dhowaynaynaa, anigoo wakiil ka ah isimada gobolka Mudug oo dhan oo salaan ka wada iyo soo dhoweyn oo uu noogu horreeyo islaamka beelaha deegaamadeennaas oo dhan, Islaam Bashiir Islaan Cabdille, oo ahayd saaka inuu soo gaaro kulankan, sababo kooban oo saaka inuu soo gaaro suuragelin weeye darteed salaan qaali ah baan iskaga wadaa iyo isimada kale oo gobolka Mudug oo dhan. Ilaahay idankii beri subax haddii lahaydmo baa islaamka iyo isimadii kale, Garaam Maxamed Cilmi Shirwac, cuqaashii deegaamadaas oo dhan halkan berri insha Allahu tacaala bayna soo gaari doonaan.
Dhinaca kale, Suldaan Maxamed Axmed Cabdille oo ku hadlayay afka isimada iyo siyaasiyiinta iyo dhammaan bulshada reer Buurtinle ayaa wafdiga boqorka uu hogaaminayo kusoo dhoweeyey degmada Buurtinle.
Waxaan soo dhoweynayaa boqorka iyo wafdigiisa. Waxaan leeyahay degmadan Buurtinle oo ah degmada labaad oo Nugaaleed ku soo dhowow iyo shacabkeeda oo dad isku tashada ah oo aad aragtay laamiga ay u dhisteen, maxaanku yidhaahdaa, isku tashiga ku dhisteen oo maxaanku yidhaahdaa u diyaarsan inay wax walba qabsadaan haddii Alla idmo. Ilaahay idamkii waxaan leeyahay ku soo dhowaada, anigoo ku hadlaya degmada shacabkeeda, odayaasheeda, siyaasiyiinteeda iyo maxaanku yidhaahdaa indheergaradkeeda iyo dumarkeeda, anoo afkooda ku hadlaya waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada gurigiinnii, ku soo dhowaada, waa meel laydinka jecel yahay, ku soo dhowaada.
Docda kale waxaa iyaguna goobta ka hadlay xildhibaano ka tirsan dowladda Puntland, qaybna ka ah wafdiga ballaaran uu hogaaminayo Boqor Burhaan Boqor Muuse, boqorka beelaha Soomaaliyeed.
Dhammaan uga mahad celinaynaa annagoo ah wafdiga uu hoggaaminayo boqorku soo dhowaynta qiimaha iyo qaayaha badan aan loo kala harin maamul, dhaqan, bulshada kala duwan. Runtii waxaannu dareemaynaa ehelnimo.
Ugu dambeyntii waxaa ka mahad celiyey soo dhoweyntii loogu sameeyey degmada Buurtinle Boqor Burhaan Boqor Muuse, boqorka beelaha Soomaaliyeed, isagoona u duceeyey bulshada Soomaaliyeed iyo tan reer Buurtinle in Ilaahay madar kheyr qaba siiyo ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiintaba.
Run ahaantii qalbiga iyaga ka bixi mayso soo dhoweynta iyo sida qalbiga fiican ood noo soo dhoweyseen, oo waxaanan marra ilaawi doonin. Ilaahay weynaha idinka farxiyo, Ilaahay ha idin barakeeyo, khayr Allah idin siiyo. Run ahaantii waxaadna tusteen walaalnimada iyo isjeclaanta iyo wanaagga aad noo qabtaan, aniga iyo wafdigii la socday oo nabadoonno iyo culimaadudiin iyo xildhibaanno iyo waxgaradba lahaa. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa inuu ina siiyo madar waasac ah. Allaahumma aqisnaa, allaahumma aqisnaa, allaahumma aqisnaa.
Wafdiga uu hogaaminayo Boqor Burhaan Boqor Muuse, boqorka beelaha Soomaaliyeed, Oo safarkooda ku wajahan yahay degmada Jariiban iyo deegaano hoos yimaado ayaa caawa ku hooyanaya degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal, waxaana la filayaa in maalinta beri ah ay u ambabixi doonaan degmada Jariiban iyo deegaano hoos yimaado ee ka mid tahay deegaan xeebeedka Garacad. Mowlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.